Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkii ah hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa mid ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, taasoonu kusoo gudbinay adeegyada caafimaad ee uu dhakhtarku bixiyo. Haddaba toddobaadkani waxaanu booqnay dhakhtarka Gorfeeye. Ugu horeyna waxaanu waraysi la yeelan doonaa Dr Ibraahim Cismaan Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta dhakhtarka Gorfeeye. Doctor, kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Waanu kaaga mahad celinayaa sidaad noo siisay waqtigaaga qaaliga aad noogu hurtay, adigoo weliba shaqadaadii maalinlaha ku jira. Haddii aan su-aasheeda koowaad doctorku weydiiyo, bal waxaad ka warantaa dhakhtarkan inta uu shaqaynayay, siyaabaha loo aasaasay iyo weliba adeegyada uu bulshada u bixiyo.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana idinka mahadnaqayaa booqashada ay gu soo booqateen xafiiskayga anigoo ku jira howl maalmeedkaygii caadiga ahaa. Marka magacayguna waa sidaa sheegtay, oo Doctor Ibraahim Cismaan Axmed, aasaasaha xarunta Gorfeeye Dental Clinic. Gorfeeye Dental Clinic waxa uu jiraa muddo imika sanad ku dhow buu jiraa. Marka muddadaa sanadkaa waxaan ka shaqaynaynay sidii maaragtay dadkaanu caafimaadkooda horugu marin lahayn, sidii aan wacyigelin ugu samayn lahayn, sida maaragtay aan dadaal ula geli lahayn, muxuu ahaa dadkeenna aanu maaragtay aada ugu wacyigelin lahayn oo wacyigoodaan dad kor ugu soo qaadi lahayn ayaanu wadnay. Adeegyadaan u qabanana waxaa ka mid a adeegyada dhammaan ilkaha loo qabto, afka ilkaha laga qabto. Kow waxa weye dadka waxa weye in ilkaha horta marka hore xanuunka in laga dilo, oo targetkayga koowaad waxa weeyaan zero pain, inaan yacni wax xanuuna aanay jirin, oo qofku qof kasta oo noo yimaado waxaan kula dadaalnaa inaanu horta xanuunka ka biino, wixii u hadhana aanu maaragtay u hagaajino ilkaha inta aanay heer xanuun gaadhin ayaan maaragtay kula dadaalnaa.
Doctor, haddii aan su-aasheeda labaad ku weydiiyo, inagoo sii dhexgelayna taa ilkaha ee aad ka dhawaajisay, bal waxaad ka warantaa, waxaad noo sheegtay inaad xanuunada ilkaha la dagaalantaan. Xanuunada ilkaha, markay qofku ilkaha xanuunayaan, waxaa keena sabab baa keenta. Bal bulsho badan baa ku daawanaysa doctor, bulshadaa ku daawanaysa maxaad u bayaamin lahayd eed u sheegi lahayd si ay bulshadu uga taxadaraan waxyaabaha ilka xanuunka keenaya?
Bulshadayda inaan maaragtay wacyigelinteeda qayb ka qaato, anoo marka horeba wacyigelin halkan u fadhiyey oo hadafkayguba ahaa maaragtay dadka in aada loo wacyigeliyo, la tawjiihiyo oo maaragtay lagu hanuuniyo tubta toosan. Waayo waxaa tidhi iminka maxaa keena? Nabigeena caleyhi salaatu salaam wuxuuna faray shanta salaadood in maaragtay haddii aanu culays nagu ahaanahayn inuu cadaygeena faro. Horta mushkiladan afka yeelka hayo maaragtay inta badan 90% xanuunada afka yeelkaha ku dhaca waxay ka yimaadaan suuskay ka yimaadaan. Suuska waxa weye waa cudur ilkaha ku dhaca, waana cudurka ugu ballaadhan ee adduunyada waxa weeyaan wada saameeya, adduunyada wada saameeya. Marka cudurkaasi had iyo jeer waxa uu ka yimaadaa marka ay saddex sababood ay yimaadaan ayuu suuskaasi dhacaa. Suuskaasi waxa uu dhacayaa masalan qofkii marka uu cunto cuno, cuntadii afkiisii ay ku nagaato, waqti ay hesho ay ku nagaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu afkeena ku beeray bakteeriyooyin, bakteeriyooyinkaasoo waxa weeyaan faa'iideyn noole iyo qaar aan faa'iideyn noo lahayn oo dhibaatada nagu lahayn, iyo qaar iskaga dhex jira oo markay maaragtay jaanis helaan uuna dhibaatayn karaa. Noocaa ina dhibaatayn karaa ayaa waxa weeye afkeena ku jiraan. Marka qofku cunto cuno, siiba cunto macaan u cuno, waxa weeyaan aanu ka cadayanin oo aanu iska nadiifnin, markii waxaa dhacaysa in ay isla falgalaan bakteeriyadii iyo cuntadii. Dabeetana markay isla falgalaan waxay soo daynaysaa acid bay sii daynaysaa. Acidaasaa waxay ku samaynaysaa iligeen wax ka samaysan yahay macdano, macdanahaas waxay ku samaynaysaa way milaysaa, way milaysaa, way milaysaa, way milaysaa, way sida alla say u xoqayso. Hadhow waxay u dhaadhacaysaa qaybta noole iliga. Qaybta noole iliga qofku markay u dhaadhacdo ayaa xanuunku imanayaa ama uu ku dhowaado. Marka uu ku dhowaado qofku wuxuu dareemaya had iyo jeer qabowga ayaa dhibaya iyo kuleylka. Marka waxa weeyaan waxa habboon qofku markastoo uu cuno, si diinteena inoo sheegtay, inuu aad iyo aad nadaafadda afkiisa ku dadaalo oo uu ka cadaydo ayaa ugu muhiimsan. Siiba carruurta in maaragtay hooyooyinku ay kula dadaalaan inay aada u cadaydaan habeenkii markay seexanayaan. Isbeddel kaloo waxaa jira waxa weeyaan xagga deegaankeenna oo ah waxa weeyaan berigii hore dadkeenu waxay ka cabbi jireen balliyada iyo barkadaha. Iminka waxaa la soo gaadhay xilli Dee dadka ay degeen oo reer magaala noqday, marka waxa weeye in ceelal laga cabaabaa timi. Ceelalkiina mushkilad kale wataano, haddii aan maaragtay systemka maaragtay biyaha lasoo marinayo aan la hagaajin oo la sifaynin, iyadana waxaa dhacda had iyo jeer dhulalkan oomanaayo sida Hargeyso kale, dee dhul oomanaabay ku taallaa oo buura buura ah. Waxa weeye waxaa jirta marka biyaha hoose loo dhaadhaco macdana ay badan baa ka buuxa. Macdanaha ka buuxa qaar ka mid ah oo sidoodaba faa'iidooyin noole, laakiin markay xaddigooda ka bataan dhibaato keenaya ayaa jira. Oo masalan imika haddii aad dadka waaweyn oo kale u fiirsato, berigii hore dadka reer Hargeysa, especially dadka maaragtay deegaanka Hargeysa jooga, qofilka cas aad buu ugu yaraa. Laakiin iminka waxaa jirta yaryarkii da'yartii inay dad wada ilka cas ay noqdeen, ilkahooda tabaashiir oo kale sida tabaashiirta ay u daadanayaan ay noqdeen. Oo waxaad arkaysaa inan iyo hooyadeedu wada socda, inantii waxa weeyaan shan ama lix ilig ay digada yihiin, hooyadana lagaba yaaba inaan weligeed bay lagaba xanuuninba. Sababtuna waxa weeyaan biyahan aynu cabayno ayay ka yimaadeenoo waxa weeyaan macdanaha qaarkood, macdanta sidoo fluorinta la yidhaahdo, markay ku badato biyaha waxay jilcinaysaa ilkaha iyo lafaha labadaba way jilcisaa. Marka waxa weeye waana tan dabarka keentaa, waana heerar ilaa saddex heer weeyaan. Heerka koobaad oo kale qofku wax ku sameeyaan dhibca dhibca yaryaroo cadcadaan, dadkeenii hore ay u yaqaanaan waxaro, ayay foolashiisaa ku sameeyaan oo kale. Nooca labaadna waxa weeyaan waa sida hurdigoo kale noqotaa, magar magar yar sida hurdigoo kale noqotaa, dhibaato weyn oo badan ma laha. Nooca saddexaad laakiin qofku markuu ilkuhu casaadaan waxay noqdaan sida tabaashiirta maaragtay u milanto oo kale ayay u milmayaan. Deetana si degdega bay wax laga yaabaaba ilkihii qofkii isagoo dhallin yar, xanuun weyn oo kalena aan qabin, inuu ilka beelaba, taasoo cawaamisha aynu soo sheegnay oo dhamme ay markay iskaashadaan ay keenayaan. Waxa weeye qofkii nadaafaddii kuma dadaalayo, ilkihiisina waa jilicsan yihiin, macaankii wuu ka dhergayaa. Deetana waxaa dhimanaysa waxa weeyaan in ilkihii ay aad iyo aad u burburaan oo aad u nuglaadaan. Oo marka waxa weeye qofka ilkihiisa aan lahayn fluorintaasoo kale, fluorosiska aan lahayn, had iyo jeer suuska wuu u adkaystaa. Laakiin qofka ilkihiisa fluorinta leeyihiin lababa oo halis in ilkihiisa suus degdega galo iyo qudhooda inay iscunaan oo marka qofku ilkaha isku xuquuq jiriqsadoo kale ay maaragtay ay burburaan oo gunta tagaan ayay inta badan dhacdaa.
Doctor, inagoo daba soconnaa taa ilkaha kale, suuska oo kale amaba dabarkaas oo kale, inagoo taa dabarka daba soconna, waxaa jirta dhakhaatiir iyagu sameeya in ilkaha dabarka loo sameeyo. Sidoo kale waxaa jira dad ayagu dabar samaysto oo aduu siyaabahii doonaan baa ku samaystaane dabar bay samaystaan. Bal dabarkaasi ilkahan qofka dhibaatada uu ku keeni karo uu samaysanaya, haddaan ahayn mid uu ku dhashay, kan uu samaysanaya dhibaato intee lagu keeni karaa ilkaha qofka?
Wax natural qofka si dabiici Ilaahay ugu keenay oo ku sameeyey iyo qofku wax isagu ismariyey way kala duwan tahay. Innaga kaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan qofku waxa Ilaahay si ugu keenay dabiici ahaana oo biyaha aynu ka soo hadalnay kaga yimid. Laakiin qofku wuxuu hadduu dee ismariyo isagoo ilka cadcad ismarin karaa qalin oo kale ama waxyaabo kale oo marsanaya, foolxumo way ku keenaysaa, laakiin inta badan uma arka inay taasi dhibaato keenayso, laanno waxaanuu mariyey wax dusha ka marsanay wax iliga samayskiisa ka yimaaday maaha, wax iliga samayskiisa ka yimi maaha. Laakiin qofku dee isagaa xora haddii uu casaysanayo iyo haddii uu caddaysanayo. Inkastoo maaragtay adduunyadiiba loo socdo xaggan kale loo socdo, dadkii dabarka Ilaahay u sameeyey baa imika ay aada u caddeeyaanoo mid ili kala geliya, kuwo maaragtay si chemical ahaan loo kale loo caddeeyo oo dhakhtarrada iminka waanu sameynaa caddayntaasoo kale dadka waanu caddaynaa. Qofkii doonaya maaragtay in ilkiisii ay aada u cascasiin oo kale aan ka wada goynahayn, mashiinka aan ku isticmaalaynaa, kaasoo kalena had iyo jeer wuxuu isticmaalaa amaan ku isticmaalaa in bahal veneers loo sameeyo. Veneerkuna wax kale maaha, waxa weeyaan qaybta iliga wajahadda soo xigta ayaa in yar la yara xaquuqaya, waxaa la saarayaa sida baashan cidiyahan dumar gashadaan oo kale oo caddaan ah oo ilig ilig noocaas oo kale ka samaysan oo caddaana baa loo saaraa. Marka dee waaba laga sii gudbayaa, waxa weeyaan dabar la ismariyo iyo ilka lasii cascaseeyo iyo waxa waa xilli laga sii gudbaya ayaynu joognaa oo dadkii kuwa dhashayba dee maaragtay la coloobeen oo layska sii wada masaxayo.
Doctor, haddaan markaa su-aal kale kaa weydiiyo, waxaad ka warantaa marka aynu ilkaha eegno, dad badan waxaa jira dad ilkaha ku xidhanaya bir. Markaa dadka ilkaha biraha ku xidhanaya waa laba qof iligii dee wax soo gaadhay, iligii ilkihii Simaya iyo qof xarago u xidhanaya. Inta badan dad badan waxay dhahdaan biraha ilkaha lagu xidhayaa dhibaato badan bay keenaan. Bal aduu birahaas maxaa faa'iido ku jirta biraha ilkaha lagu xidhayo?
Horta Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey inaynu isqurxinno. Waa kii xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in Allaha jamiilun wa yuxibu jamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Marka horta ilka xidhidan iyo ilka caddayntan iyo barnaamijka inta badan aan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa qurxin. Wixii qurxinna Ilaahay waa inoo ogol yahay. Had iyo jeerna waxa weeyaan qofka marka maaragtay ilkaha uu u baahan yahay ilkihiisa bir lagu xidho, waa marka ilkihiisu ay raaran yihiin ama waa ay leeyihiin faantaxo waaweyn oo maaragtay foolxumo qofku keenaya ayaa loo xidhaa. Laakiin mid waa sideedaba meesha ka baxsan. Ta meesha ka baxsan waxa weeye qofka yacni xarag ahaan u xidhanaya, kaasi meesha waa ka baxsan yahay, halkaas horta dhiganayna kaa. Laakiin qofkii u baahan matalan ilkiisu ay raaran yihiin ama qaar dabadda ka soo baxeen, xaggaa sare kale ka soo baxeen, miciyahoo kale ama xagga hoose qaar ka soo baxeen, kaasoo kale waxa weeye waa aad iyo aad ugu fiicantay loo sameeyo. Iyadoo marka horeba kolley dee waxaan faa'iido lahayn iyo waxaa wax shay kastoo faa'iido leh faa'iido darrana waa leeyahay. Marka waxaa la isu miisaamaa faa'iidada qofku waxaan u leeyihiin iyo faa'iido darrada ay u keenayaan. Marka kolleyba side effect wuu imanayaa, laakiin side effectigu dee wuu sii kala bahalay, sii kala wey. Qof aan uma baahnaynba haddii maaragtay ilkiisii ku xidho biro, wadhaa xaragaa lagu xidhanayaa 3 sano, 4 sano, 5 sano xidhnaado, waxaa keenaysa in ilkiisa ay suuska u nuglaadaan.
Su'aasha xigta, doctor, haddaan ku weydiiyo, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa, waxaa jira dad badan oo ilkaha maydha. Ilkaha markay maydhaan, dadka qaar waxay dhahdaan ilkuhu marka la maydho khafiif ayuu maydhitaankaas ilkaha u keenaa. Dad kaloo ayaguna dood kala qabaa waxay leeyihiin ilkuhu marka la maydho 6dii biloodba hal mar baa la maydhaa bay dhakhaatiirtu yidhahdaan. Marka baltaa 6dii biloodba hal mar la maydhaya, haddii ay khafiifkaasi uu jiro, dhibaato ma keeni kartaa? Se laakiin haddii aanay dhibaato keeni karin, inteebaa habboon inuu qofku ilkaha uu ku maydho?
Walaa su-aasha aad weydiisay waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Waxaana ka mid tahay had iyo jeer waxyaabaha dadkeenu ay u baahan yihiin aad iyo aad loogu iftiimiyo. Walaalo, waxaa jirta had iyo jeer waxaa yimaada dadkeenu inay ka cawdaan cirdhiig, inay ka cawdaan iyo in maaragtay afkii ur u keenayo. Had iyo jeer waxaa u sababa intooda badan waxaa dhacda halkaa ciridka iyo iliga dhexdiisa waxa ku samaysmaa dhagax. Dhagaxa waxaa loo yaqaana shacabi. Dhagaxaas markuu halkaa uu ku samaysmo, dhagaxaas markuu halkaa ku samaysmo, waxaa dhacaysaa in bakteeriyadii ay hoos gasho. Deetana bakteeriyadii markay hoos gasho, cuntadiina maaragtay iyana meesha ku warar soo qabsanaysaa. Deetana waxaa samaysmaya hadhow tole markay bakteeriya meesha ku wararto, cunta ay ku cuntana hesho oo dhagaxan labadaba u qabanayo, waxay keenaysaa hadhow tole in maaragtay ciridkii uu bukoodo oo uu keeno casaan iyo marka la taabto inuu dhiigo. Marka dambenaba uu maaragtay muddo markuu sii soco dhagax weynaado, waxaa dhacaysa ciridka inuu gurmo, uu hoos u go'o, uu gaabto. Marka uu gaabtana waa waxyaabaha keena had iyo jeer in ilkuhu ay daataanba haddaan maaragtay wax laga qaban oo aan laga maydhin. Waxyaabaha keena in maaragtay ilkahan ay daataanba weeye. Tan khafiifkee dadku ay ka hadlayaan inteena badan waxa weeyaan aad baan u fahansanayne. Qof baa imika matalan kuu imanaya maanta, intan oo dhan dhagax baa ka saaran oo iligii waaba dahaadhay intiisa badan. Dhagaxii baad ka maydhaysaa. Dhagaxii markaad ka maydheed ka nadiifiso, waxaa imanaysa sidaba carcar baa, wax carcar la dhahdaa jirta. Ciridkii uu yar xanuunaya maalmaha hore, hawada dhibaysa, leanno meeshii waxa weeyaan qolof baa saarnayd, qolofta baa laga qaaday. Marka iligii si wax maaragtay qof koodh xidhnaayoo kale oo dibadda intuu baxay koodhkiis ka bixiyo kale noqonaya, dhaxan buu dareemaya oo wax jira. Laakiin faa'iidada ay leedahay ayaa marleyba ka badan waxa weye dhaxanta ay keenayso. Dhaxanta wax kaa baaya laga bilaabo maalinta lagu maydhay ilaa maalinta kusoo doona, wax damboo qabowa ma dareemaysid. Wixii ka dambeeya qofka hadduu si saxa ula socdo oo 6dii biloodba hal mar dhakhtarka ula xidhiidho ayaa aad iyo aad u fiican. Waayo taasi waxay keenaysaa sidaba kahortagga iyo waxa fiican iyo daweynta kahortagga fiican, kahortag fiican bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa ilkihiisii maaragtay in cirid xanuunkii aanu kusoo degdegin, cirid xanuun ku dhicin. Isla markaana haddii suus ku dhaco, suus yaroo maaragtay bilowa lagu arko, deeta markiiba wax laga qabto, markiiba wax laga qabto. Marka faa'iido weyn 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 baa dadkeena ugu jirta maaragtay in had iyo jeer ay ilkaha iska maydhaan.
Oo ay ciridka specialize ka nadiifiyaan ya, leanno waxay ka hortegaysaa in ilkaha ay ka daataan hadhow oo ay gaadho heeraan waxba laga qaban karin. Isla markaana waxay faa'iido kale u leedahay, mar kasta oo waxa weeyaan qofku dhakhtarka uu ku dhowaado, waxaa dhacaysa inuu ilkihiisii iyo caafimaadkiisii la socdo, oo iligu hadduuba maalan uu dalooshamo, kolleyba dee way dalooshamaanoo waa wax dhacda inuu suuskaloylka suuskii oo yaroo wax laga qaban karo ayaa wax laga daweynaya. Marka waxaa u fiican had iyo jeer dhakhtarka si fiican ula socdaan, 6 bilood hal mar u tagaan. Haddii qofku maydhid u baahan yahay waa loo maydhi, haddii aan u baahnayna xilligii maarata loo baahday in loo maydhan baa loo bahlayn doonaa.
Haddaan doctor halkaa su-aal kaa weydiiyo, waxaa jira waxa la yidhaha ilka dhiig oo adiguba ka dhawaajisa. Ilka dhiiggaasi maxaa keena ee ka mida waxyaabaha keena?
Walaal, saa sheegtay, horta ciridhiigu waxa weeyaan waa cudurrada commonka ah ee had iyo jeer maaragtay in isku aragnu ka mid yahay. Ciridhiigga waxa keena cirid xanuun. Cirid xanuunkuna wuxuu ka yimaadaa, saan horeba kuu soo iftiimiyey, waxaa dhacdaa qofku markuu si fiican afka u nadiifin waayo, afkeenu de waa meel biyo mareena, waa biyo mareen oo sida waxa weye meelaha biyo mareenka had iyo jeer waxa lagu arkaa inuu daadku daad xoor ku reebo. Marka candhuftan afkeena soo maraysa, candhuftan afkeena soo maraysa waa daadoo kale. Deetana xoogaa daad xooray ku reebaysaa, shacaabi meelaha ku reebaysaa, shacaabiga ku reebtaa meesha. Markaa hadhow talo wuu adkaanaya, dhagax buu noqonaya. Qof markuu si fiican u cadayan waayo, hadduu si fiican qofku uga cadayan waayo, way adkaanaysaa. Muxuu ahaa baashan u naqaano haddayna afka ku ballaadhan huurada, marka qofku si fiican uga caday waayo, candhuuftiina waxa weeyaan la xashiishkii la socdayna ay dhex galaan, waxa ay noqonaysaa adayg bay noqonaysaa. Marka maalinta koowaad yar adayg bay noqonaysaa, marka dambe sii adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa ilaa dhagax ka noqoto. Marka ay dhagax noqoto oo iyo marka ay dhibaatada keenaysaa. Marka markay dhagax noqoto, ciridkii iyo iligiiba ku kala dhex jirtaa oo dhagax ku kala dhex jiraa. Marka dhagaxii waxa hoos galaya bakteeriyadii. Bakteeriyadii waxa weeyaan marka qofku shaah cabo kale, waxa weeye dareer oo sokor macaan baa ku jirta, halkeeday ugu tegaysaa, way sii koraysaa bakteeriyadii, dhagaxiina wuu sii weynaanaya. Marka mar mar marka dambaysa, laanno cadaygu xataa ma jari karo, cadaygu ma jari karo. Marka mar marka dambaysa markuu dhagaxii sii weynaado, sii adkaado, waxay imanaysaa in ciridhiigu sii bato. Deetana waxa weeye marka muddo qofku joogo, ciridka hoos buu gurmaya, wuu guraya, ciridkii iyo lafta waa israacaya. Mustaqbalka waxay imanaysaa deetana qofkii in ilkihiiba ay ka daataan, baad aragto qofkii hadlayo ilkihiisa baa dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaq samaynayaan. Marka waxa keenaya waa dhagaxa shacaabiga ayaa cirid xanuunka keena. Cirid xanuun markuu kasii gudbo, waxa waa kan keenaya dee ilkii inuu kaba daadiyo qofkii haddii aanu iska maydhin.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, doctor, in ay keenaan waxa la yidhaahdo fitamiino ka dhiman qofka. Taasi ma jirta iyadu?
Waxaa jirta mararka qaarkood qofku dee nafaqa darro kale ay ku dhacdo. Qofku marmaray nafaqa darro ku dhacdo oo aan cirid xanuunka laba hayn, laakiin ciridkoo kale uu dhiigayo, burri burri baa la yidhahdaa, maaragtay meelaha maaragtay wax ka gaadhaan oo dhan ay iska dhiigayaan. Marka waa qof dee nafaqa darro ku dhacday, laakiin ta u badane waxa weeye had iyo jeer cirid dhiiga keentaa waa dhagaxa weeye. Taas waa wax yaroo iska transition laga bogsan karo. Qofku haddii la nafaqeeyo, fitamiino la siiyo, u bogsanaya. Laakiin waxaad arkaysaa qof afkiisii dhagax ka buuxo oo kule vitamin C baan doonaya, vitamin C baa iga dhiman. Qofkaas kale vitamin C kama dhinna ee cudur baa dee ilkii kaga jiro ka daadinaya ya. Waayo dhagaxani vitamin waxba kama tari maayo kinin la cunatoona. Wax ka imanaya waxa weeyaan qofka nadaafad darro ama maarata qofkan afkiisii uu ku sameeyey dhayalsi, cadaygii uu dhayalsaday ayaa marka hore number one u ah. Number two-na waxa u ah, saa sheegnay, xoortaas waxay meesha ku reebayso kale.
Marka la maydho qofkii ma ka baaya?
Wuu ka baaya, si deg deg uga baaya, laakiin dee haddana wax soo noqonaya, leanno afkaagii maad qasabada ka xidhaysa, ila waa daad xore, kama xidhaysid oo biyo ma joogsanayaan, candhuufta ma joogsanayso, isla markaana cuntadii ma daynaysid. Marka qofka haddii maaragtay si kasta uu si fiican u dadaalo, u nadiifiyo afkiisa, waa laga yaabaa inuu muddo dheer aanay waxba kusoo noqonin. Laakiin haddii qofka uu halkii nadaafaddu markii horeba ka taagnaa, nadaafad darradu ka joogay, uu halkii kaga sii wado, deg deg way soo noqonaysaa. 6 bilood gudahood baa halkiiba ayuu ka bilaabaya.
Dhakhtarkani waxaad noo sheegtay inuu muddo sanad iyo siyaadaha uu dhisan yahay, adeegyada uu qabtaana ay tahay adeegyada ilkaha uu badan yahay. In Bal waxaanu doonaynaa, doctor, inaad sharaxaad kooban naga siiso bal siday bulshadu idinla macaamilaan iyo weliba siday bulshadu idinku xidhan yihiin.
Haddaynu taa kusoo yaro noqono, horta dhakhtarkan saad sheegtay waxaasi aasaasan yahay muddo sanada. Muddadaas sanadkaana waxaan anagu ku dadaalaynay inaanu samayno dadkayga aanu qancinno, aanu raali gelinno oo adeeg ka farxiya ay meesha ka helaan, isla markaana dadkii aanu aad iyo aad wax u barno oo aanu wacyi gelinno, wacyigooda kor u qaadno ayaan maarata halkan u joognaa.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadkiiba hal mar ka daawan jirteen shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Barnaamijka haddii Alluhu yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.